Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Goof iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi xukuumaddu usoo magacowday. Waxaana munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday isla degmada Goof ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaaga, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo, salaadiin, jiif caaqilo, waayeel, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ay si isku mid ah u soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Goof Muuse Cali Xasan, iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu Ilaahay xilkaasi u fududeeyo. Sidoo kale waxay aada ugu mahad celiyeen guddoomiyihii hore ee degmada Goof ee xilka wareejinaya, Sheekh Yuusuf Saalax Geelle.
Waxaynu maanta isugu nimi xafladda xil wareejinta guddoomiyaha hore ee degmada Goof, Sheekh Yuusuf Saalax Geelle, iyo guddoomiyaha cusub Muuse Cali Xasan.
Waa ku soo dhoweynaynaa Muuse Cali Xasan oo saaxiibkaya ah, degmadana dee ka mid ah. Waxaanu ku guubaabinayaa waar ha lala shaqeeyo, annana waa la shaqaynaynaa.
Maayirkii hore Yuusuf Saalax Geelle waxa weya waa hambalyaynaynaa, wanaag iyo sharaf buu nagula joogay oo nagula shaqaynayey, laakiin nidaamka kala beddelka waa nidaam dawli ah wey, midaanu anagu leenahay maaha. Maayirka cusub Muuse Cali Xasan waxa weeyaan dee degaanka odayadii degaanku ahaa. Waxaan filayaa magacuu Goof ku lahaa mid ka weyn umaydinaan samayne, waxa soo saarteen culays baa soo saarteen, Allah u fududeeyo.
Maayirka hore oo ah Yuusuf Saalax Geelle, Ilaahay waxaanu waa u hambalyaynaynaa. Haddeer waxaa lagu wareejiyey Muuse Cali Xasan oo loo gartay, isagana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in xilkaa uu maanta qabtay Ilaahay ku asturo.
Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynayna.
Guddoomiyihii hore oo ahaa runtii nin odaya oo waayeela oo nin sharaf leh ah oo wadaadah, waxaan leeyahay xil Ilaahay kan dhaama iyo meelsan Ilaahay ha ku gaadhsiiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilkan ha kugu asturo. Waxaannu idinka guddoonnay si kal iyo laaba leh.
Maayarka cusub Muuse Cali Xasan, waxaana ducadana iyana ugu daraynaa maayarkii hore Casoowe Saalax Geelle. Runtii dee xilka adduunyadu waa meerto, xilku waa maalin baa lala kala wareegaa. Waxaa laga yaabaa Muusena in birito maayar kale kala sii wareego, markaa waa u ducaynayna Ilaahay ku asturo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa maayirkii hore ee Yuusuf Saalax Geelle, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxa weye Yuusuf Saalax Geelle wuxuu ahaa nin mas-uula oo deegaanka ka dhashay, isaga aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan isagana aad iyo aad u hambalyeylaya oo soo dhaweynayaa oo qalbi furan iyo gamco furan iyo nees furan kusoo dhaweynayaa maayirka cusub ee degmada loo magacaabay ee Muuse Cali Xasan.
Waxaanu soo dhaweynaynaa maayarka cusub Muuse Cali Xasan oo hadda laynoo keenay, aad baynu u soo dhaweynaynaa, waana inaynu isgarab taagno oo aynu la shaqayno.
Maayarka cusub waa soo dhaweynaynaa. Maayarkii hore anuu intaan xildhibaannimada ku soo baxay iyo anuu aan xildhibaan ahayn oo tan macallinka ah intaba waa la shaqaynayey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Yuusuf Saalax Geelle meel ka wanaagsan oo ka sarraysta in Ilaahay geeyo.
Waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilahay inuu xilka ku asturo. Guddoomiyihii hore isagana waxaan leenahay xilkii iyo intaad haysay iyo waxaad soo qabatay degaankuna way kaaga mahad celiyeen, xilkuna sidiisaba waa iska meerto.
Waxa weeye maayarada la kala bedelayo, Yuusuf Saalax Geelle in badan buu soo shaqeeyey, nin wanaagsan buu ahaa oo culimo ah oo ahludiin ah, waa sabootiyeyna. Muuse Cali Xasan isna Ilaahay xilkaa la qabto.
Guddoomiyihii hore waxaan leeyahay, guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, shaqo culus baad soo qabatay, xil adag baad soo haysay, dadkana meel adag baad ugu jirtay, wakhti adag iyo xilli adagna waad u soo ciidamisay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, guddoomiye Muuse Cali Xasan, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii iyo degmadaadii iyo deegaankii Goof ee aad sidaa lasoo sheegay intaasoo sano aad soo dhex joogtay ee ka soo dhex shaqaynaysay.
Waxaan soo dhowaynayaa maayirada la kala wareejinayo ee labada nin ee maayirada, midna maayirkii hore ahaa, midna maayirka dambe yahay, baanu halkan ku soo dhowaynaynaa oo maxay haytay xilka u kala wareejinaynaa. Waa laydin soo dhowaynayaa maayiro.
Halkan munaasabaddan waxa weeye labada maayir xil wareejintoodii oo si kaliya laaba isugu wareejinaya, sidii waayeelkii hore sheegay ayaannu la qabnaa.
Inay si kaliya laaba u kala guddoontaan.
Maayarka cusubna waxaan leenahay lafdhabarta meesha inaad tahay, odaynimada aad muddo badan ku soo shaqaysay, maayar ku-xigeen hore uga ahayd, dhammaanteed bulshadu way sheegtay. Xil baa lagu magacaabay, xilka Ilaahay inuu kugu asturo bulshada way kugu ducaysay, annaguna waan kugu daraynaaye Ilaahay xilka lagu dhibay ha kugu asturo.
Waxaan u ducaynayaa maayirka cusub ee degmada loo soo magacaabay. Waxaan u ducaynayaa maayirkii hore.
Maayirka hore ee Yuusuf Saalax Geelle oo aynu sagootiyeyno iyo maayir Muuse Cali oo aynu doonayno inaynu soo dhoweyno insha Allahu tacaala.
Maayirkii hore ee degmada Goof, Ilaahay ha kaa jisaay mariyo baanu leenahay. Yuusuf Saalax Geelle, aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay meel roon ha ku mariyo baanu leenahay. Guddoomiyaha cusub Muuse Cali Xasan, insha Allah Ilaahay raxmaanka waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay xilka ku asturo.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay labada mas'uul ee xilka la kala wareegaya.
Maanta jawigaygu aad buu u faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay xafladdan ise loo soo agaasimay iyo quruxdeeda. Anigu halkan horta waxba layguma wareejin. Maanta aad waxaan ugu faraxsanahay, aniga cid wax igu wareejisay oo halkan maaragtay wax i guddoonsiisay ma jirina, meel bannaan bay ahayd markaan soo qaatay. Adiguna maanta waad iga nasiib badan tahay, xafiis dhan iyo qalab dhan iyo dawlad maaragtay xarun dhisan baa, magaalo dhisan baa laguu dhiibay. Ducaad qabtaa, ducada Allah kuu aqbalo, anna waa kuu ducaynayaa. Magaaladana reer Goofna waxaan leeyahay aan isa saamaxno, aan is cafino. Anna waan idin cafiyaya, waana ducaynaynaa. Muuse waxaan leeyahay, Muuse waan kula shaqaynayaa, anuu garabkaagaan taagnahay.
Aad iyo aad idinkoo u mahadsan, waxaan jecelahay oo anigu aan idinkula ballamaya oo idina aa wax badan iga garanaysaan, wax badan aan bedeli doonaa aniga laftigeyga. Waxaan bedeli doonaa dee marka qofku xil loo dhiibo iyo markuu bulshada ka dhex talinayo, dee marka wax loo dhiibo bal wixii loo dhiibo wuxuu ka yeelaa waa gaar bay ahayd. Maanta wax lay dhiibay, waxaan idin dhex keeni doonaa wixii lay dhiibay, waxaan idin dhex keeni doonaa wixii lay dhiibay. Waxaan idinka rabaa inaynu gacmaha isqabsanno, intaynu ka hadhnay haruu gaadhno, aynu haruumar degdega dawladdeenna iyo degaankeenna innagu horta aynu bilowno. Maayirkuna inta haltii uu sii gaarsiiyey ee degmadan u sii qabtay waa ku mahadsan yahay, aniguna halkii baan ka sii wada doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Sanaaga Gaashaanle Dhexe Maxamed Mire Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo si rasmiya xilkan ugu kala wareejiyey labadan mas'uul.
Labada maayare isbedelay, Yuusuf Saalax Geelle iyo Muuse Cali Xasan, oo aan maanta xilka u kala tirinayno, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaynu maanta u joognaa xil wareejinta labada maayir ee degmada Goof, maayirkii hore Yuusuf Saalax Geelle iyo maayir Muuse Cali Xasan. Muuse waxaa muuqata inuu yahay nin lagu kalsoon yahay, shacbiyad badan leh, dhammaan degmadu isku raacsan tahay, soona dhoweysay imaatinkiisa. Waxaa kaloo muuqata in Yuusuf Saalax Geelle uu yahay nin intii uu shaqaynayay kasbaday kalsooni badan iyo isku duubni badan oo maanta wareejinaya dad iyo deegaan isku duuban, taana uga mahad celinaynaa. Maanta reer Goof ay xidhayaan taariikh cusub oo ah qaabka dimuqraadiyadda, qaabka quruxda badan ay ula kala wareegayaan xilka. Muhiimaddu waxa weeye inaynu maqhraanti ka ahaano Yuusuf oo wareejinaya deegaan iyo dad isku duuban iyo Muuse oo la wareegaya, iyo inagoo dhammaanteen ka gobol ahaan, ka degmo ahaan iyo ka shacab ahaan kula shaqayn doona. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.